Noo sheegaya bal waxa dhacay.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Dhicis Doqow baa la yihahdaa. Dhicis Doqow baa la yihahdaa. Waxaa dhacay hadda wakti 8da saac iyo weliba bar la joogo kolka yaan aragnay meel xaafadda agteeda oo meeshii gaarida ay maraayeene ilmo yaal. Ilmihii isagaa waxaa lagu duuduubay maraa lagu duuduubay, meeshaa la dhigay. Baambaas buu qabaa, funaanad buu qabaa. Ilmihii haddaan fiiriya waa ilma dhowr bilood dhalan, dhowr beri dhalan, ama 20 beri wuu dhalanay ama wuu ka badan yahay. Xudunta aatay way ka go'day. Meeshii waxaa loo dhigay bahashii ilmaha caanaha lagu siinaaye ee lagu waraa lagu caanaha lagu siinaaye la dhigay. Waad soodihii kubanaa loo dhigay meesha, kubanaa loo dhigay, labadanaa loo dhigay meesha. Meeshii iyagoo ag yaallaan baan u imaaday, dadkii baan iskugu yeeray.
Labadan waa bambaskii baalkii sheegay iyo masaasadii.
Ha, masaasadii, baambaaskii, masaasadii baa loo geliyey, shaarkii wuu qabaa. Marka meeshii baa la dhigay, maraa lagu duuduubay. Canug yaroo ordi oo kubad aminka ilmaha ka imaaday baa ilmihii yaa arkay oo yidhi, "Aabba, waxaan kaan arkay." Meesha baan ugu imaanay annagoo dad badane. Ilmihii markaan aragnay, ilmihii ilmo marka iyada ee maaragtay dhibaataysan ma ahayn, haddaa la dhigay. Ilmo caano la siiyey oo qabow buu ahaa, hataa ma cabaadaynin. Marka maradii baan ku duuduubnay. Waxaan la hadlay marka jiifka baan la hadlay, yar ani aan dhalo jiif aan la hadlay. Yarkii ku maxaatu igala soo hadlay, ina Cabdi Dhagool jiifka lambarka ma hayina, la hadal baan idhi. Jiifka Dhaadhaab la hadal baan ina Cabdi. Jiifka wuu la hadlay. Jiifka markuu jiifkii baa gaari ii soo diray. Ilmihii waan qaadnay, cidda jiifkaan geynay. Ilmihiina wuu nabad qabaa, wax balaayo uu qabo ma jiro. Markii ilmahana ilma sii daahay oo dhib maraba ma ahayn. Labadii ruuxii waday hadduuba u dhigay, hadduu alaabtan dhigay, waata meesha u dhigay.
Ma kula tahay maadaama xaafadda la dhigay in ayba isla xaafadan tahay meesha?
Maya, ma ila maha, ma jirto. Xaafadan ma dha ilmahan ma aha, ma aha.
Waxaa loo soo fogay kula tahay meesha?
Ilmahan waxaa loo soo fogay meel unbaa laga keeno. Meesha waxaa loo dhigay waxaa waaye waa un raadgadasho ha.
Wax haba yaraatee tuhuna ama raadood ama aad aragteen ma jiraan?
Raad waxaa naloo sheegay oo hadda annaga raad maan arkin, raadkii intaa wax u baxay, laakiin waxaa naloo sheegay qof bilcaan eh inay magaalada amarkaa soo dhex martay oo gambis qabtay oo sidan ilmo wax u waday. Markay wax yar joogtana inay bilcaanta haweenka meesha maraayeen ay jireen, iyadoo ordiba haddana soo martay oo meesha boostaajada ay gaari ka raacda haddana yaa naloo sheegay.
Maxaa loo malaynayaa bay kula tahay in hooyo ilmo ay dhasho weliba ay soo cabaar korinaysay, isbuucyo wax ku dhow ay korinaysay, haddana ay banaanka soo dhigto? Maxaa duruufta ku khasbaysa kula tahay?
Haddee duruufta annaga waan garan ogor, waxaa ma ruux waalanba el waxaa ma annaga waxaan ruuxan ruux waalan miya? Marka haddee annaga duruuftaa ma garanayno.
Maxaad dareenteen markaad aragteen?
Annaga waxaan dareennay, haddee waxaan un dareennay un haddee bini aadan bayna annagoo idil baaba didnay, waaban yaabnay. Ruuxa ilmaha meesha aminkan dhigay waxaan ku dareennay waa la yaabnay, annaga aad baan oola yaabnay.
Maxaad ugu baaqi lahayd? Waxaa laga yaaba dadka qaar waxay leeyihin waxaa laga yaabaa gabadhii siday doontaba uurka ku qaada markay qaadda in waalidka ku faquuqay oo dhibaato cabsi ay meelay ku haysaba ay weyday, ay sidaasoo kale gabdhuhu duurka usoo dhigaan. Taas macquul ma tahay?
Ilmaha maquul waayo in meesha ninkii inay ilmaha cabsi daraaddeed in la gashay. Maxaa ilmaha saaka lama tuurin, xalay lama dhahin, habeen hore lama dhahin, habeen kastoo lama dhahin. Ilmahan waa ilmo kobce, ilmo kobca waaye oo caano la siinayo. Marka duruufkan isaga ilmaha aniga waxay meesha loo keenay waa kolba waa lagu xaquuqaan uman, iyadun baa liyaar na dhaaf ilmahan baa liyaar ama sidaas darteed usoo carartay ha.
Marka waalidiinta arrintaas ama dadka ehelka gabadha ku faquuqay hawsha noocaasa iyo gabdhaha laftooda oo arrintaa la kulmay, labada maxaad fariin u diri lahayd?
Aniga waxaan fariin u diri lahaa gabdhaha marka ugu hore, waxaan waa shaydaan, ha isbaadbaadeen. Haddii ilmaha ay dhalaan, ilmaha hala koriyo ayarka oo yaa duurka lagu turin. Dad waa dad bini aadan waaye,